Waxaan ku faraxsannahay ka dowlad ahaan annaga, gaar ahaan wasaaradda amniga, oo haatan meeshaa markii laga sheekeynayay horumarka la gaaray guud ahaan dalka Soomaaliya, markii laga reebo kooxaha khawaarijta meelaha kala dhaqaaqahayaan oo lagu jiro dagaal lagula jiro oo la rabo insha Allah iyaguna in lasoo ciribtiro haddii Ilaahay ka dhigo, oo dagaalkaas lagula jiro, markii laga reebo, gaar ahaan magaalada Muqdisho amnigeeda markii laga hadlahayo, meelihii uu joogay xilliyadaas laga bilaabo 2000 iyo maxaa la dhihi jiray, muxuu ahaa, 10kii laga soo bilaabo ilaa haddeer oo aan joogno, waa 15 gudahooda, 15 sano gudahooda waay. Waa xilligii aan isleenahay waxaa soo galay dalka Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhaahdo Midowga Africa, nimanka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ATMIS ha la yidhaahdo, AMISOM ha la yidhaahdo, waxba ha la yidhahda, soo galeen 2006dii bay soo bilowdeen baan u malaynayaa, saan jeclahay. Laga soo bilaabo xilligaas ilaa haddeer oo maanta ah, hadaad taariikhda dib u baartaan, marxaladaha ay Muqdisho soo martay dib haddii loo fiiriyo, waad garan kartaan meesha uu amniga maraya maanta iyo xilligaas ayada ah. Ma jirto, laga baqi mahayo, la dhihi mahayo hotel hebel baa lagu jiraa, meel hebel baa la qarxinayaa, iskool hebel baa la galay, hargaha iyo saamaha lagu jiraa, waxaa lagu jiraa hotel Saxafi, waxaa lagu jiraa hotel Xayaat, waxaa lagu jiraa hotel hebel, Maka Almukarama lagu jiraa. Waad maqli jirteen laga bilaabo saaca muxuu ahaa sanadihii soo dhodhowaa iyo amniga dalka guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho meele maraysa. Maanta waa Ilaahay mahaddiis in gabadhanada yarta ah iyo wiilkanaga yarka ah oo iskoolka dhiganaya iyo maxaa la yidhahdaa dadweynaha naga dhammaantood, jaamacadda kuwa dhiganahaya iyo kuwa maxaa la yidhahdaa shaqada u dareerahaya iyo kuwa muxuu ahaa shaqaysanaya iyo kuwa xamaalanaya, xoogsatada, beeraleyda, dadka gaadiidleyda ah, gaarigacmeedleyda iyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee ka shaqaysanaysa magaalada Muqdisho, caawa amniga meelay u joogaan waxaan rabaa inaan markhaati uga dhigo dadweynaha Soomaaliyeed meesha ay hadda marayaan amniga Soomaaliya. Laga soo bilaabo gees ilaa gees baa lagu mushaaxaya oo tartiib loo waxaynayaa oo amniga lagu dhex marayaa, oo amnigaas oo la wada sheegayo gabadha iyo wiilka iyo odayga iyo maxaa la yidhahdaa islaanta iyo habarta iyo wiilka iyo aabbaha kulli ay markhaati kacayaan. Amnigaas siduu usoo kabtay oo dowladba dowlad bay muxuu ahaa ku xigtay soo kabaysay, midaan haatan 2022dii timid ee Dan Qaran la yidhaahdo, Ra'iisul Wasaare Xamse uu ra'iisul wasaaraha ka yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka yahay madaxweynaha, golaha wasiiradana aad taqaanaan, ciidamada qalabka sana ay nooc ay shaqaynayaan, amniga meeshuu marahayo waxa weeye iskama imaanin, wuxuu ku yimid dadaal ay dowladdan ay dadaasho ku yimid. Sidaas laeg marka amnigii buu garab socdaa. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda waa laamaha amniga qaybta ugu muhiimsan ee amniga ka shaqaynaysa waay. Maxaa wacay? Dadka imaanahaya iyo dadka baxaya iyo sababay u imaanahaya iyo sababay u baxayaan iyo waxay dadka laga shaqaynaya oo ka shaqaynaya amniga waaye. Marka keligeed ma horumarin, nabad sugidda horumartay oo ku guulaysatay inaanan ninkii markii masaajidka lagu tukanayo intuu ag istaago bustooladiisa meeshaan gashado bash ku siin jiray oo qarxin jiray, muxuu madaxa ka togan jiray. Waxay ku guulaysatay inay ka suuliso magaalada Muqdisho madax jebin inay ka suuliso ku guulaysatay. Waxay ku guulaysatay dilalka qorshaysnaa in maxaa la yidhahdaa laga suuliyo iyo ku guulaysatay. Keligood maaha, ciidanka booliska Soomaaliyeed markaad eegtaan iyo dhammaan meelahay ka shaqaynayaan iyo heerka gaarsiisan yihiin, ayaduna waad ogtihiin oo mataqaanaa in muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed markii loo sheegahayo waddanka amni ma ahan, oy u sheegahayaan weliba niman mas-uuliyiin ah inay dhegeystaan, ha dhegeystaan, waa dhegeysan karaan, laakiin waa inay ogaadaan kuwa u sheegahaya amni ma ahan inay kaga jawaabaan baa la rabaa inuu amni yahay oo dalku amni uu ku tallaabsaday in dadweynaha ay ka shekeeyaan ma rabnaa sida ha.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.